Wanaagsan khartawada nagala socota meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doona haddii eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid a Ruushka oo sheegay inuu weerar ku qaadahayo dalka Finland iyo Sweden kadib markii ay sheegeen inay ku biireen ururka iskaashiga militari ee NATO. Dalka Ukraine oo iyadana dagaallo xoogan ay ka socdaan, ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya gudaha dalka Ukraine oo sheegeen inay guulo waaweyn ka gaadheen. Haddaba guulahaasi maxay tahay? Madaxweynaha dalka Ukraine oo isagana asbuucan gudihiisa markii koowaad ka hadlay xaaladda ka socota dalka Ukraine iyo dagaalada goobta ay marayaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dalka Israa'iil waxaa ka socday maalmihii ugu dambeysayba khilaafyo kala duwan oo u dhexeeya xisbiga talada haya, taasi oo ka dhalatay ciidamada booliska ee Israa'iil markii ay weerar ku qaadeen, dilal qorshaysanna ay ku fuliyeen muddo asbuuca dad aad u tiro badan oo reer Falastiiniina. Xisbiga ayaa kala jabay, xubno aad u tiro badan oo xisbiga ka midana maalmihii ugu dambeysayba waxaa socotay iscasilaada ay ka baxayaan xisbigaasi. Waxaa sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa Turkiga oo ka digay ku biiritaanka NATO ay ku biirayaan Sweden iyo Finland inay ka laabtaan, islamarkaana ay caqabad ku noqon doonto amniga iyo jiritaanka dalkooda. Waxaana sidoo kaleeta ka digay in NATO lagu biiro in ay tahay arrin aad u weyn, Ruushkuna uu marar badan ka digay. Ruushka ayaa dagaalkii ku qaaday dalka Ukraine waxaa sababay ku biiritaanka ay sheegtay Ukraine inay ku biirto NATO, taasi oo ka dhalatay in Ruushka ciidamadiisu ay galaan dalka Ukraine. Wuxuu sidoo kaleeta Ruushka u sheegay inuu saldhigyo cusub ka samaysanayo galbeedka dalka Finland, degmo ku taalla oo isaga ka tirsan oo ay wadaagaan dalkaasi. Inta la og yahay, Finland iyo dalka Ruushku waxaa xuduud ay wadaagaan dhul cadadki dhul kilomitirkiisa uu dhan yahay 1385 kilomitir, taasi oo micnaheeda ay tahay in uu geli karo mar weliba oo dagaal uu ku qaadi doono. Ruushka ayaa ciidamadiisa heegan geliyey oo ku tilmaamay inay ciidamadiisu ay sugahayaan kala sarraynta sharciga, islamarkaana ay danaha Ruushka difaacayaan iyo jiritaanka shacabka Ruushka. Qodobadaasi oo kuwa kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana istuuriyahay gula sugan Maxamed Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeysay ee dalkaasi. Wacane, soo dhow.
Aad baa umahadsantahay.
Dunidu maanta way qasan tahay, cabsi ayaa laga qabaa. Ruushku hubkiisii nukleerka ayuu heegan geliyey. Wuxuu sidoo kaleeta sheegay in uu saldhigyo waaweyn sida ugu dhaqsiyaha badan wejigii koowaad u bilaabay oo galbeedka degmada ku taalla ee ay wadaagaan Finland iyo isaga dalkiisa xuduudda ay wadaagaan. Maxaa ka dhalan kara halkaasi? Maxay tahay caqabadaha taagan?
Aad baad umahadsan tahay horta, Santaagow. Dunidu aad ayay u qasan tahay guud ahaan dunida markaynu eegno haatan dagaalka ka socdo Moscow iyo aandhehe Ruushka iyo sidoo kale Ukraine, maxaa inaga saameyn inagu keeni karta? Markaan horta aan ku bilowno hawsha, inagu haatan waxaanu ku sugannahay Geeska Afrika. Gebi ahaanba dhibaato xoogan ayaa haatan ka taagan. Gaaskii meesha u maraya waad artay, shidaalkii hawada ayuu isku shareeray, saliiddii waa la goyn laayahay, dhammaanba maciishada cirka ayay isku shareertay. Intaasi markaan oga gudbo, haatan waddanka Finland iyo sidoo kaleeto Sweden maalmihii ugu dambeysayba digniino kala duwan ayuu Ruushku hawada u marinayay, taasi oo ku saabsanayd inaysan marnaba ku fikirin inay ka mid noqdaan ururweynaha NATO, kaasi oo mar kasta waddankii ku fikira oo bariga Yurub ku yaallo in ay gebi ahaanba la kulmi karaan caqabado aada u weyn. Waxaan ogeyn in marar badan waddanka Ukraine uu uga digay inay ku biiraan ururka NATO. Ugu dambeyntiina maanta waan ognahay Ukraine meesha ay ku dambeysay, gebi ahaanba dhulka ayaa lala simay. Waxaa kelitoo ka dambayso caasimadii oo weli ay ku hareersan yihiin ciidamada waddanka Ruushka. Gebi ahaanba dadkii ku dhaqna halkaasi oo gaarayay 44 milyan oo waddanka ee u dhalatay Ukraine waa ay ka qaxeen intooda badan. Haatan dad yar oo dhalinyaro iyo sidoo kaleeta askar u badan ayaa ku hadhay, dadkii waaweynaa iyo ciyaalkii iyo haweenkii way ka qaxeen. Marka asagoo taasi ay arkaan wadamadan Sweden iyo Finland ayuu digniino kala duwan hawada usoo marinaya oo u lahaa ha ku fikirina marnaba inaad ku biirtaan ururweynaha NATO. Daraad waxa ay saxiixeen Finland iyo sidoo kaleeto waddanka Sweden inay ku biireen islamarkaana ay ka mid yihiin ururweynaha NATO. Maanta maxaa dhacay? Maanta waxaa dhacay ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan waddanka Ruushka ayaa la geeyey xuduudda ay wadaagaan waddanka Finland iyo sidoo kale Russia, taasi oo gaadhayso in ka badan 1382 kilomitir, taasi oo aad garan karto inta ay baaxad la egtahay xuduuddaasi. Xuduuddaasi gebi ahaanba waxaa lagu fidiyey ciidamada infantryga iyo sidoo kaleeto kuwa wato lidka diyaaradaha iyo dhammaanba ciidamadii geli lahaa ee loo diyaariyey intii ay digniinaha socotay ayaa halkaasi la geeyey. Maanta waxaa la sheegay sidoo kale, aan dhamaysto, waxaa la sheegay sidoo kaleeto in guud ahaanba saliiddii uu siin jiray waddanka Finland ee Russia ay siin jireen in gebi ahaanba Russia ay jartay, islamarkaana haatan waddanku uusan lahayn gaas.
Shidaal la una lahayn, dhibaataduna halkaa ay kow ka bilaaban doonto. Marka haddii dagaaladu ay qarxaan oo haatan sida ciidamada loo geeyey ay hore un usii galaan, waxaa ku adkaan doonta xataa shacabku inay gawaarida shidaal ay ku shubtaan intay helaan ay ka baxaan oo sida ay ku qaxaan. Guud ahaana arrinkaasi intii 3dii bilood ee haatan dagaalku uu socday waa laga digayey oo waxaa la lahaa Sweden iyo Finland oo arrintani ka fiirsada. Waxaan ognahay wadamo uu ka mid yahay waddanka Maraykanka iyo sidoo kale UK iyo Faransa in ay u darbaantumayaan inay wadamadani kusoo biiraan, islamarkaana la ogaado ama ay burburiyaanba wixii ayaga ka soo haray oo Yuruba. Marka arrintan siyaasad ayay ahayd, dabinkii ay Yurubta inteeda kale qooshaysayna gebi ahaanba maanta waxaa ku dhacay waddanka Sweden iyo Finland oo xaaladoodu ay aad u adagtay.
Wacane, dalalkan waxaa la ogyahay inay ahaayeen dalal aan ururo ka tirsanayn oo dhexdhexaad ka ah arrimaha iyo loolanka military ee dunida maanta ka taagan ee NATO iyo ay wadaan Sovietkii horeba ay wadaan. Marka maxaa ku kalifa iyagu inay ku biiraan ururka NATO oo loo aqoonsanya dalal badan oo Turkiga ka midana u aqoonsan yihiin inay yihiin dalal fitma wadayaal ah oo fitmada inta badan iyo burburinta dalalka kiciya?
Horta saan ognahayba waddankan Finland iyo sidoo kale Sweden, markii aanu aan si bulshada aan wax yar uga bayaamino, Sweden waa waddankii inta badan muslim naceebka lagu tilmaami jiray, asaga iyo Faransa iyo sidoo kale Finlandan waa wadamo inta badan caadeystay in ay yacni dadka minority-ga ee muslimiinta halkaasi ku dhaqan inay takooraan, islamarkaana gubaan kitaabka Qur-aanka ee kariimka. Sidaan ugu ogeyno, Sweden marar badan ayay ka dhacday, meelihii nabiga calayhi salatu salaam lagu soo caayay ayay ka mid tahay. Marka dhibaatadan horta waa dhibaato, waxaa la yidhi, waxay aayad qur-aana waxay ahayd, haddii musiibada gacmihiina ayna ku keensanayn, musiibo aynaguma dhacayso. Marka musiibo kasta oo dadka biniaadamka ku dhacdo waa mid aad gacmihiina ku keensateen. Maanta inay saxiixaan ayagoon cidna ku khasbayn inay ku biiraan NATO oo dagaalka ahliga Ukraine ku socda ay ku taamil qaadan waayaan, waa musiibadii ay ka galeen islaamka iyo sidoo kaleeto kitaabka Qur-aanka. Marka arrin ayadoo taa jirto, haddanana wax ku khasbay oo la dhihi karo dagaal baa dalkooda laguma soo qaadin oo wax dagaal hadda ku waday ma jiro. Wadamo degan ayaa haayeen oo amnigooda ku naaloonaya in muddo badan. Dagaalka ugu horreeyey ee Ukraine lagu soo qaaday waxay bilaabeen dhoolatusyo iyo sidoo kaleeto in ay alamkii dagaalka ay shidaan. Waxaan ogeynay Sweden maalin dhan ayay ahayd, ilaa iyo in ka badan 7 days ayaa waxay samaysay dhoolatusyo. Waxay waday in ay dadka ay tababar u furdiso dadka caadiga ah ee magaalooyinka jooga oo ay dhahdo haddii dagaal uu soo dhaco sidan ay isku difaaci kartaan, waxyaabahan meesha u joogo. Isla markiiba markuu maqlay Ruushku arrintaasi, bangiyada dhan ee waddanka Sweden ayuu hagareeyey, isla markaana wuxuu joojiyey bangiga dhexe ayuu lacagta ka xidha. Marka halkaa waxaad ka arkartaa nin hadduu kaa weyn yahay uu kaa xoog badan yahay, yacni Layskuma taagtaago.
Layskuma taagtaago. Waa hagaag. Ruushka haddii ay labada wadan ay ku biiraan NATO, maxaa isaga oga jaban?
NATO waxaa uga jaban, maadaama hadda waxaan dhahnay waddankan Finland xuduud ayay wadaagaan, waddankan laftirkiisa Swedenna bad ayay xuduud ka leeyihiin. Marka iyadoo taasi ay jirto, wadamadani NATO ayaa dhoolatus ka samayn karto, ciidamo ayay halkaasi keeni kartaa, waana waddankiisa ayaa looga soo duuli karaa. Waa arrinta uu ka baqaya kelita ee waddanka la yidhaahdo Russia. Wadamadu ka baqaya ayay ka mid tahay in ay Yurubta ugu soo dhex madhuumataan, maadaama oo labadani wadan uu ku tilmaamay inay yihiin munaafiqiin, islamarkaana wadamo la aamini karo inayna ahayn. Marka sidaa ognahay, waddanka Ruushka arrintani waa uu ka hadlay, waxaana uu sheegay in hadday wadamadani argagixisada ay kusoo biiraan NATO inay xaaladdu ay adkaan doonto. Isla halkaa waxaa ka arkartaa in xataa waddanka Turkiga uu iskaga bixi doono NATO haddii ay wadamadani ay dhab noqoto saxiixa iyo heshiiska ay la qaateen ururka NATO. Marka dhibaatadu hadda unbay kow noqotay, dagaalkuna hadda unbuu bilowday. Markii la fiiriyo sida hadda xaalku uu yahay, haddadan ayuu dagaalkii ee saddexaad ee adduunka la sugayey wadadii uu ku bilaaban Saasaantiisa mehe, wadadii hadda unbuu cagta saaray.
Saansaantiisa hadduu leeyahay. Waa hagaag. Wacane, dalka Turkiga marar badan ayay ka digeen shirarkoodu. Maalmihii ugu dambeysay madaxweynaha Turkiga uu soo kala baxayay, wasaaradda arrimaha dibadda sidoo kale Turkiga iyadana shirar badan ayay ka soo saartay, qoraaladu way iska soo daba dhacayeen. Turkiga marka maxaa ooga jaban mar hadday dalalkan ay hayeen dalal madax bannaan oo naatana ku biiray oo iyaga rabitaankooda ku galay, Ruushkuna isagu duulaanba hadduu rabo uu ku qaado, maxaa isaga ooga jaban?
Waxaa oga jaban waxyaabihii hore aan kasoo sheekeeyey ka mid ahayd in ay muslimka necab yihiin, islamarkaana ay dadka minority-ga ee muslimiinta halkaasi ku dhaqan maalin walba gaf loo geysto oo la gubo, oo kitaabkooda Qur-aanka ay diintoodii ay aaminsaneen la gubo, masaajida la gubo, howlaha halkaasi ka socday. Turkigu marka horeba wadamadani wuxuu ku tilmaamay inay yihiin wadamo argagixiso ah.
Marka inay kusoo biiraan NATO, taasi waxay muujinaysaa in ay garab weyn helayaan wadamadii marka horeba gaashaanbuurta NATO ka tirsanaa ee muslimiinta u malmuncuunsanaa ee ka mid ahayd waddanka Faransa iyo sidoo kale wadamada la midka. Marka arrintan way adkaan doontaa, aad ayayna u adkaan doontaa. Ugu dambayntiina waxay ku dhammaan doontaa
galaangal in laysku dhameeyo oo faraha layskula tago.
Inuu dagaalku noqdo dagaalkii saddexaad ee adduunka ee laga cabsi qabay ee Ruushka iyo sidoo kale wadamadaasi la filayey inay ayagu noqdaan wadamada bilaabi doona.
Waa hagaag. Waxaana waa dib ugu noqone, ciidamada Ruushku waxay sheegeen magaalooyinkii ugu badnaa inay qabsadeen. Madaxweynaha, waxaan ka wadaa Ukraine, madaxweynaha Ukraine uu ka hadlay isaga naftigiisa oo dhul waxa weeye warbixin fiican ayuu ka bixiyey in ciidamada Ruushku ay dadaallo wadaan, hase ahaatee ciidamada Ukraine ay iska difaaceen. Marka la isbarbar dhigo Finland iyo Ukraine, yaa awood badan baad is leedahay?
Ukraine baan aaminsanahay inay awood badan tahay, sababta
Marka Ukraine haddii marba galaangal laga dhigay 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood gudahood oo sidaa loo galay, Finland Ruushku waxay ka dhigan tahay maalin buu dhex mari miya?
Maalin buu dhex maray. Sababta waxaan saa ku leeyahay, Maraykanka iyo sidoo kale wadamadii u durbaantumaya waddanka Ukraine waxay dhaheen Ukraine intanba kama nafilayn. Micnaheedu waxaa waaye 15 beri buu Ruushku mari doonaa baan islahayn yay lahaayeen ayagu. Marka Finland marka 2 beri waay.
Ciidamo Ruushku wuxuu kiciyey hubkiisii nukleerka ahaa. Ma laga yaaba nuclear hal xababa inuu ku dhufto?
Horta way adag tahay inuu nuclear isticmaalo, walow uu isticmaalay bam kiimika ah, laakiin ma dhihi karno nuclear buu isticmaali karaa. Ugu dambayn dagaalka saddexaad ee adduunka marka uu qarxo in la isku garaaco way dhici doontaa.
Waa hagaag. Daawadayaal, waad mahadsantiin idinkana. Balan aadno dhinacaas iyo Israel. Maalmihii ugu dambeysay waxaa ka taagnaa khilaaf weyn xisbiga uu ra-iisul wasaaraha Naftali Bennett uu hogaamiyo, kaasi oo ka dhalatay markii ciidamada boolisku ay weeraro kala duwan ay ku sameeyeen shacabka Falastiin ee daanta galbeed ku sugan, dhinaca ay ciidamadu sida xoogga ay ku haystaan, iyo sidoo kale bariga Qudus oo maalmihii ugu dambeysayba rabshado xooggan ay ka socdeen. Dilal isdaba jooga ayaa halkaasi ka dhacayay, waxaana ka falceliyey oo si weyn uga xanaaqay xubno ka mid ah xisbiga uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil, kuwaasi oo sheegay inaysan u adkeysan karin, ayna indhaha ka fiirsanaynin xisbiga Isbeddel oo iyagu si toosa u taageedgaraynaya ama u beegsanaya shacabka reer Falastiin ee Carabta, taasi oo micnaheeda ay tahay in ciidamada Israel maalmihii ugu dambeysay dilal aad u tiro badan ay sameeyeen oo ay ka mid yihiin weriyaal iyo dad rayada oo kaleeto. Bal daawadayaal, aan usoo ducayna dadkeena reer Falastiin, Ilahay inuu ka dulqaado dhibaatada uuna jabiyo Yuhuudda. Fadlan aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga oo usoo duceeya walaaladeenna. Waanad mahadsantihiin. Warkeena warka xiga intaan ka gaadhaynan waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.